Firfircoon, dhinac kasta wax ka eegi jiray oo dhinac kasta wax ka ogaa, maamul yaqaan ahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan kale oo u mahad celinayaa dhammaan laamaha dowladda oo kala duwan oo maanta xilkoodu igu wareegay. Waxaan u mahad celinayaa daraawiishta oo badankoodu maanta difaac. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xasilinta oo aan filayo inuu taliyahoodii fadhiyo, oo maanta waxyaabaha hayno haysano waxyaabaha ugu waaweyn ka mida. Dhammaan waxyaabaha aan carabka ku dhuftay waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan, oo markaan leeyahay waxaan codsanayaa in layla shaqeeyo, maxaa lagala shaqeeyaa baa taal. Waxaa laygala shaqaynayaa xilka guddoomiyenimada, gaar ahaan laba arrimood: waa midnimada iyo maamul taabagelinta, in dadku midoobaan oo dhinacay tahayba u midoobaan, hadday tahay qaybaha bulshada, hadday tahay laamaha dowladda, hadday tahay dhinacyada reeraha, haddii ay tahay dhinacyada culimada, dhinac kastaba insha Allahu in laga muujiyo midnimo iyo maamulka oo la taabageliyo. Waxaan u malaynayaa dadka dhirta wax ku daaweeyaa waxay yidhaahdaan xabatasooduhu xanuunadoo dhan buu dawo ka yahay. Dhammaan waxa aynu tabanayno, intii guddoomiyuhu hadda afka ku dhuftay iyo qof kasta oo reer Sanaaga oo maanta hadla, baahida uu tabanayo waxaa dawo ka ah dowladnimada oo hirgasha, dowladnimada oo taaba gasha baa cabasho kasta oo aynu qabno daawo u ah. Marka insha Allahu waxaan jeclahay in taa laygala shaqeeyo, dowladnimada oo aynu hirgelinno iyo innaga oo midoobna. Waxaan dareemayaa baahiyihii badnaa iyo caqabadihii badnaa ee guddoomiyuhu sheegay. Intaa uu guddoomiyuhu xilka hayayba Badhan baan joogay. Weliba maalintii la magacaabay duhur bay ahayd, waa garanaya. Waxaa iisoo sheegay guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise, waa telefoon igu soo sheegay. Waxay noo ahayd farxad weyn haddii Allaba qadarkeeda leeyahay. Laakiin waxaan dareemayaa caqabadaha jira inay ahaayeen caqabado lala qabsaday. Dowladii hore, dowladihii hore ee dowladda hadda ka horreeyey waxay la qabsadeen sidaa uu guddoomiyuhu sheegayo inaan cidna loo soo dirin, Sanaagna dowladnimo laga doondoonin. Dadkan reer Sanaagna waxay la qabsadeen inay dowladdu caqabad tahay oo dhib tahay. Dabadeedna halkaasaa laysla ogolaaday, intaasaa laysla ogolaaday. Marka hadda waxaan hubaa in dowladda xilligan joogta, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisa, in ay ka go'an tahay dowladnimadu, waayo say inoogu soo noqnoqonayaan baa ka garanaysaa. Waxaan u malaynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka xanaanada xoolaha, intaan hubo, waa fadhiyeen kulankii maalintii aan madaxweynaha la qaadanay. Waxaan u sheegay in wasiiradii hore muddo ay ka fekeri jireen inay tegi jireen, inay tagaan gobolka oo muddo kharash ka fekeri jireen, oo madaxweynaha waa u sheegnay. Sidaa darteed wasiiradan hadda soo socda uun oo waxqabadka u soo socda, insha Allahu inaynu markaa ka faa'iidaysano oo dowladda heeganka inoo ammaanta oo inay dowladnimadii inoo hirgasho u diyaarka ah, In aynu kala shaqayno dowladnimadu inay hirgasho, kabacdiina qof kasti waa qancaya. Waxaa dhallinyaro magaalada joogtaa waa bilaa camal. Haddii ay dowladdu inoo timaado oo dowladnimadu ay hirgasho, shaqooyinka waa badanaya, wasaaradihii baa furmaya, hay-adihii madaxa bannaanaa baa imanaya, horumarkii baa imanaya, wax badan baynu insha Allahu dareemaynaa. Qodobna aada iyo aad baan ugu taageersanahay oo ugu raacsanahay guddoomiyihii hore uu yidhi jaamacadda iyo waddada waxaa ka muhiimsan dowladnimada. Wasiiro badanina waa fadhiyaan. Insha Allahu arrinkaa inaad noogu dadaashaan in dowladnimadu laflaf iyo xubin xubin iyo farfar ay noo gaadho. Shacabkana insha Allahu waxaan ka codsanayaa saasoo kale dawadoodu inay halkaa ku jirto, insha Allahu inaynu halkaa ka wada doono. Aniguna insha Allahu dadaalkeeda baan arrinkaa gelayaa. Waxay igu ogtihiin midayn iyo maamul taabagala.